Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Axad, waana 20-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago Senator Cumar Faatax oo ergada xisbiga Dimuqraadiga ah ee shirku uga socdo magaalada Minneapolis ay ku taageereen, taageerana ku siiyeen inuu noqdo musharaxa xisbiga ee duqa magaalada Minneapolis doorashada dhacaysa 3 bilood kadib Nofembar. Haddaba imise xubnood ayaa la tartamaysa doorashada shalay dhacday? Ninka hadda maayarka ka ah magaalada Minneapolis oo isaguna ugu badan ee ku nool Maraykanka ay degan yihiin ayaa laga yaabaa inay markoodii ugu horreysay Minneapolis ay yeelato maayar Soomaali ah ama duq magaalo oo Soomaali ah. Waxaana u tartamaya Senator Cumar Faatax oo ku jira aqalka Senate-ka ee gobolka Minnesota. Haddaba waxaa jirtay in ilaa iyo sanadkii 2009-ka markii u horreysay ergada xisbiga Dimuqraadiga ah ay shir ku yeeshaan magaalada Minneapolis, islamarkaana taageero buuxda ay siiyaan Senator Cumar Faatax oo codadkii loo baahnaa uu helay, maadaama uu u tartamayo xilka maayarka ama duqa magaalada Minneapolis. Haddaba xubnaha la tartamaya waxaa ka mid ah maayarka hadda xilka haya ee Jacob Frey oo isagu doonaya markiisii saddexaad inuu ku guuleysto duqa magaalada Minneapolis. Ergada oo 800 gaaraysa waxa ay shirkooda ay ku yeesheen xarunta Target Center oo bartamaha magaalada Minneapolis ku taala. 800-daasi waxaa ahayd qasab in musharaxu uu helo codadka ilaa iyo 60%. Marka Senator Cumar Faatax ayaa helay 60% taageerada ergada xisbiga Dimuqraadiga, isaga ayaana codadkii ugu badnaa helay. Sidaasi ayaana wuxuu yahay hadda musharaxa ugu cadcad inuu ku guuleysto maayarka amaba duqa magaalada Minneapolis doorashada bisha November ee dhammaadka sanadka November 4-teeda dhacaysa. 3 bilood iyo maalmo yar ayaa hadda ka harsan. Marka Soomaaliya hala taageero Senator Cumar Faatax si maayarkii ugu horreeyay oo Soomaaliya aad yeelataan. Musharaxiinta shanta ah oo magacyadooda aan idinla wadaagayo, mid weliba khudbad ayuu ka jeediyey shirka, waxaana uu kusoo bandhigayey waxyaabaha uu doonayo inuu qabto. Waxyaabaha diiradda la saarayna waxaa ka mid ahaa dembiyada ka dhacaya magaalada Minneapolis sidii loo yareyn lahaa, islamarkaana ganacsiga magaalada kor loogu qaadi lahaa. Marka khudbadaha musharax weliba markii uu jeediyey kadib ayaa la codeeyey, walow ololaha doorashada ee maayarka hadda xilka haya Jacob Frey ay arrintaasi su-aal ka keeneen qaabka loo codeeyey. Qoraal ay soo saareenna sidoo kale waan idinla wadaagaya. Marka shanta musharax ee tartamaysa waxay kala yihiin maayarka hadda xilka haya oo waqtigiisu sii dhammaanaya, islamarkaana doonaya in markii saddexaad la doorto, Maayar Jacob Frey. Waxa uu xilka hayay ku dhowaad muddo 8 sana ah. Sanadkii 2018-ka ayuu maayarka magaalada Minneapolis noqday, laba mar ayaana la doortay, markii saddexaad ayuu hadda doonayaa in uu guuleysto. Senator Cumar Faatax oo isaguna 35 jir ah, degmada 62aad ayaa laga soo doortaa, waxaana aqalka Senate-ka ee gobolka Minnesota uu ku jiray ku dhowaad muddo 5 sana hadda, oo sanadkii 2021-ka ayuu soo galay, waxaana uu noqday Soomaaligii ugu horreeyey ee Muslin ah ee aqalka Senate-ka ka mid noqda, waa aqalka Senate-ka ee gobolka Minnesota. Xubnaha kale ee tartamayna waxaa ka mid ah nin qareen ah islamarkaana ganacsadaha oo Jazz Hampton la yiraahdo. Waxaa ka mid ah nin baadari ah oo la yiraahdo Dr Dwayne Davis, iyo sidoo kalena haweeney u dhaqdhaqaaqda arrimaha bulshada dhinaca koonfurta Minneapolis oo iyadana la yiraahdo Brenda Short. Shantaasi xubnood ayaa tartamaysa, laakiin labada xubnood ee ugu cadcad waa Senator Cumar Faatax iyo maayarka hadda waqtigiisu sii dhammaanaya ee Maayar Jacob Frey. Labadoodaba waan la kulmay anigu. Senator Cumar Faatax waxaan kula kulmay awardskii ama abaalmarinadii Somali Global Awards ay bixinayeen sanadkii hore oo Columbus ka dhacday. Halkaasi ayaan ku wada kulanay. Waa kan inagoo wada sawiran. Maayarka hadda waqtigiisu sii dhammaanaya Jacob Frey oo isaguna Soomaalida si aada u dhexgalay islamarkaana la shaqeeyana, waxaan kula kulmay dhammaadkii bishii hore markii toddobaadkii xorriyadda Minnesota looga dabaaldegayay oo aan joogay ayaan ku kulannay maalintii xafladda oo 28-kii bishii hore ahayd. Sawirkan ayaana isagana aan isla galnay. Marka codadkii shalay markii ergadu 800 ay codeeyeen oo Cumar Faatax oo helay 60% codadkii la tiriyey, qoraalkan ayuu waxa uu ku soo qoray bartiisa X. Waxaana Senator Cumar Faatax uu yidhi: "Waxay arrintan ii tahay sharaf weyn in ergada xisbiga Dimuqraadiga."
Ay isiiyaan taageeradooda buuxda si aan u noqdo musharaxa maayarka magaalada Minneapolis doorashada soo socota ee November 4-teeda dhacaysa, 3 bilood iyo maalmo kadib. Waxaana uu yidhi taageeradan la siiyey waxa ay fariin u tahay in dadka degan magaalada Minneapolis ay qaatir ka joogaan ballamaha la jebiyo, oo ah uu ku eedeynayo maayarka hadda xilkaya. Uu leeyahay ballamo fara badan oo uu qaaday ayuuna ka soo bixin, iyo weliba codadka vetoga oo sharciyo badan uu saaray. Waxaa ka mid ah sharci Cumar Faatax uu u ololeeyey oo ah dadka darwalada Uberka iyo Lyftiga wada in lacagta loo kordhiyo, oo maayarka uu veto saaray ayaa jirta. Arrintaasi ayuu kala dan leeyahay. Waxaana uu sheegay iyo sidoo kalena siyaasad aan isbedelaynin oo sidii mar kastaba ay ahayd ah ayuu wuxuu yidhi aan doonaynaa inaan wax ka bedelno. Marka waxuu yidhi waajibku wuxuu yahay in aan dhisno magaalo aan wadan leenahay, islamarkaana dhammaanteen noo shaqaynaysa. Hadalkaasi ayuu kusoo qoray bartiisa X. Waxaana Cumar Faatax uu olole ballaaran ka wadaa barihiisa bulshada oo maalin kastaba muuqaalo kala duwan uu soo geliyo, islamarkaana uu ku caddeeyo isbedelada uu doonayo inuu sameeyo. Marka shalay codadkii markii la tiriyey oo Senator Cumar Faatax taageerada ergada xisbiga Dimuqraadiga uu helay, maayarka hadda waqtigiisu sii dhammaanaya Jacob Frey ololihiisa doorashada iyaguna qoraal ayay soo saareen. Waxayna sheegeen doorashada duqa magaalada Minneapolis waxa ay tahay inay go'aan ka gaarto guud ahaan magaalada Minneapolis, laakiin ma ahan koox yar oo ergo isku sheegtay inay go'aan ka gaaraan. Waxa uu cabasho ka yahay maadaama codadku ay electronic ahaayeen, waxaa la keenay codad waraaqaha ayaa la leeyahay. Marka meeshaas isdabamarin ayaa ka jirtay ayaa ololihiisa doorashada uu leeyahay. Marka sidaas darteed waxa uu yidhi ergada maahan inay go'aan ka gaaraan ergo yar oo iyagu ismagacaabay. Sidaa darteed waxaan u daynaynaa dooqa maayarka magaalada Minneapolis, waxaan u daynaynaa, ayuu yidhi, dadka magaalada Minneapolis marka doorashada la gaaro. Waxayna isbarbar dhigayaan waxqabadka, ayuu yidhi, aniga oo ah maayarka hadda waqtigiisu sii dhammaanayo iyo weliba Cumar Faatax, mid weliba hogaankiisa iyo waxyaabaha uu soo qabtay. Waxaana sidoo kale aan sugaynaa, ayuu yidhi, doorashadaasi inta ay dhacayso oo qof welibana yoolkiisa uu u gudbin doono dadka dooranaya maayarka magaalada marka la gaaro bisha November. Marka mid welibana hadda waxa uu sii wadaa ololihiisa doorashada, iyadoo sidoo kalena doorashada hadda ay ka harsan tahay wax ka yar 4 bilood oo 3 bilood iyo maalmo ay ka harsan tahay November 4-teeda ay dhici doonto. Marka reer Minneapolis, ka qayb qaata, soo baxa maalintaasi, islamarkaana u codeeya musharaxiina in Soomaaliga ah oo markiisii ugu horreysay doonaya inuu maayar ka noqdo magaalada Minneapolis. Waxaan ognahay St. Louis Park in hadda ay ku dhowaad muddo sanada ay maayar ka tahay Naadiya Axmed oo iyadu la doortay sanadkii hore in dhammaadkiisii doorashadii dhacaysay. Marka sidaas darteed maayarkii labaad oo Soomaaliya ayay noqonaysaa oo magaalo ku taala gobolka Minnesota maayar ka noqda. Waxaan ognahay in siyaasadda Ilhaan Cumar ay dhinaca Kongareeska ku jirto, baarlamaanka gobolka Minnesota aqalka hoose iyo weliba aqalka Senate-kana xubno Soomaaliya ay ku jiraan, meelo kale oo kala duwanna xilal kala duwan ay ka hayaan gobolka Minnesota. Marka waxay noqonaysaa in maayar magaalada Minneapolis ay yeelato oo Soomaaliya. Marka waxyaabaha kale ee kasoo kordha iyo doorashada iyo isbedelada dhaca, xitaa waxa aan isku dayi doonaa inaan waraysi la yeesho Senator Cumar Faatax oo isagana yoolkiisa iyo waxyaabaha uu doonayo in isbedel uu ku sameeyo in marka haddii uu ku guuleysto xilka maayarka magaalada Minneapolisna waan isku dayi doonaa inaan idinla wadaago haddii Alla idmo. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro, idinla sidaa iyo nabadgelyo.